Bismillah, casharadeenii ayaan sii wadanaa Laravelka. Waxaan maraynaa halkan anagoo sameynay navka. Marka waa ujeedaa, laakiin cilada jirtaa waxay tahay in wixii dhan ay yihiin hal meel. Kan filekii waa isku code ku qoran, midkan kale sidoo kale, kan sidoo kale, kan sidoo kale. Wixii oo dhan waxa waaye waxay wada noqdeen hal code. Marka waxaan rabnaa inaan navka meel gooni ah geyno oo maaragtay aan halkaas file layout la dhahayo, kuwan halkaas ay kasoo akhristaan hadhow wixii. Marka si aan u sameyno, waxaan leenahay intaa imaaneysaa, waxaa leedahay folder abuure. Folder markaa abuurtid, waxaa leedahay oo kale components iska dheh. Components markaa dhahdid, waxaa sameydaa file ku dhex sameey, new file. Fileka markaa dhahdid, waxaa leedahay halkan oo kale imaanaya, waxaa leedahay layout.blade.php. Marka intaas dhahdid, tusaale hadda waxaa soo qaaday homeka oo kale imaanaya, all of them waxaa leedahay cut ayaa leedahay. Cut markaa dhahdid, halkaana imaanaya. Halkaan markaa imaadid, waa ku shubaya. Marka halkan ayaa noo noqonayso. Kanna markaa rabno inaan soo aqrino, waxaan leenahay inta imaaw, waxaa leedahay oo kale ama folderkan isugu geynaa waxaan dhan. Tusaale homekaad soo qaad, component folderka geey, refactor dheh, contactiga sidoo kale. Waxaa kaloo soo qaadaa aboutka. Markaa intaas sameydid, indexka naftirkiisa soo qaad. Waa example oo keliya. Marka halkaan imaanaynaa, waxaan leenahay x dash layout. Marka intaas dhahno, intaa waxaa rabaa ku qoranaa homeka, waxaa rabaa ku qoranaa, waxaa leeyahay kaleeto student management. Kabacdina waxaa leeyahay copy ayaan leeyahay. Waxaa la tegayaa halkan, waxaa leeyahay intaana bedelaa bis. Kabacdina waxaa leeyahay tusaale oo kale waxaa leenahay contact oo kale. Halkaa imaaw, haddana sidoo kale yeel about dheh, about. Waxaa imaadaa haddana waa noo set up garaysan yahay, kan ayaa dhiman. Kabacdina waxaan dhahdaa control index dheh, kabacdina control s dheh. Marka intaas dhahno, waxaan u baahannahay hadda haddii aan tagno kule waa ku laabano, wax noo shaqeynayo malahan, sababtoo ah wixii waa isbedeleen oo folder kalaa meesha kusoo biiray. Marka waxaa tegaynaa webka, web.php ayaan tegaynaa, homeka oo kale imaanaynaa. Halkan ayaa imaanaysaa, waxaa leedahay folderka magaciisa sheegay si uu qoran yahay u qoraysaa, components dot ayaa leedahay. Marka hadda save aa leenahay, waxaan ku laabanaynaa homeka oo kale tegaynaa. Homeka waa kaa, waa noo shaqeynaa, laakiin qoraalka muxuu usoo bixi layahay? Oo markaa halkan tagno oo kaleeto, waxaa nooga qornay student management. Wuxuu usoo bixi layahay maana u sheegin. Waxaan tegaynaa halkaan imaanaynaa, waxaan leenahay laba bracket ayaan furaynaa, curly bracket ah. Kabacdina waxaa leedahay dollar sign slot ayaa leedahay. Marka intaas dhahdid, save ayaa leedahay.
Kabacdina waxaa imaaneysaa homekii aa ku laabanaysaa, waa kaa. Marka wax walba halkaas file kugu jiraan. Hadda uma baahnid inaad koodkii tirada badnaa soo qortid. Kuwan kalena waa lamid. Halkaan haddaa imaano, webka imaaw, kabacdina intaan koobiyey, halkaan imaaw, paste ku dheh, dhibic dheh. Kan sidoo kale dhibic dheh. Waxaa imaadaa oo kale homeka, maadaama uu asaga home yahay, waxaan ka reebaynaa qoraalkan. Waxaan rabnaa inuu direct noogu imaado halkaas. Midkaana waxaan dhehaynaa welcome ayaan leenahay. Homenimadii waa lagala wareegaa. Control S. Marka refresh markaan dhahno, contactiga aan tag maagno, contactiga noo soo baxaya sidaa ujeedid. Aboutka, about, homeka sidoo kale. Homeka liannahu uma baahna homeka wax bahalkii ah, isagaa si automatic ah usoo qabsanayo. Marka waa intaas oo keliya. Casharadeenii Laravelkana sidaas ayay noogu sii socon doonaan ilaa iyo aan project dhammaystiran ka sameyno.